Wakaaladaha kala duwan ee wararka caalamka iyo inta badan warbaahinta dunida ayaa sheegaya wararka ku saabsan in dowladda Maraykanku ay doonayso inay si rasmiya aqoonsi diblomaasiyadeed ugu fidiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo oo kalena ilaa 32 waddan oo kale oo caalamka ahi ay sida Maraykanka oo kale u aqoonsan doonaan Somaliland. Warbaahinta caalamiga Africa Leaks ayaa maanta sheegtay in xukuumadda Washington ay qorshaysay sidii aqoonsi buuxa u siin lahayd Somaliland, iyadoo taas beddelkeeda doonaysa inay saldhig militari ka samaysato xeebta magaalada dekedda ah ee Berbera. Qorshahan Maraykanku hindise ayaa la sheegay haddii uu si buuxda u hirgalo inuu isbeddel weyn ku keenayo hanaanka dhaqandhaqaale ee dunida, iyadoo ay Somaliland noqon doonto dal cusub oo kusoo biiray wadamada dunida. Waxaana la sheegay in aqoonsiga Maraykanku siiyo Somaliland uu sidoo kale horseedi doono inay Somaliland aqoonsadaan 8 daloo Caraba, 13 waddan oo Islaamku ku badan yahay iyo 11 waddan oo xubno ka Midowga Yurub, iyadoo sidoo kalena la sheegay in Maraykanku uu hindisay magac cusub oo loo bixin doono Somaliland oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland. Si cad looma sheegin magacyada dalalka caalamka ee doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, marka laga reebo dalka Maraykanka oo hindisahan dabada ka riixaya. Sida ay qortay warbaahinta Africa Leaks, aqoonsi buuxa uu dalka Somaliland helo waxa uu ka faa'iidayaa sharciyada diblomaasiyadeed iyo galaangal uu yeesho ganacsiga adduunka, fursado dhaqaale iyo mid maalgashi oo uu dunida ka helo, cilaaqaad xooggan oo dhinaca ammaanka uu la yeesho dalka Maraykanka, iyo in la xoojiyo ammaanka ganacsiga badda gacanka Cadan, halka uu Maraykankuna saaxiib weyn ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in dalka Somaliland aanu ahayn waddan xilligan ka go'ay dal kale, balse ay Somaliland ahayd dal madax bannaanidiisa qaatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay aqoonsadeen in ka badan 30 waddan oo caalamka, kaasoo 6 maalmood kadib xorriyaddiisa la midoobay Soomaaliya, balse dhiig badan iyo xasuuq kadib dib ula soo noqday madax bannaanidiisii 18-kii Mey 1991-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna ahaa dalka madax bannaan Soomaaliya oo si iskiya isku maamulayay. Wararka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ayaa 24-kii saacadood oo u dambeeyey haystay warbaahinta caalamka, waxaana warkan oo kale hore u faafiyey wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo sheegay inuu helay xogo sheegaya in dowladda Maraykanku ay bilowday wadahadalla ay la leedahay Somaliland oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo in Maraykanku saldhig ku yeesho magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.